نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. سنرمي خلفنا عصرا كئيبا يفتر الهمة.
Adduunka marka saddex loo qaybiyo, inteebaa maxabbadaa la raadisa? Qayb ay ku jirto nafta, annafsu alculwiya alsamaawiya.
خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة. سنرمي خلفنا عصرا كئيبا يفتر الهمة. خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، والصلاة والسلام على البدر المنير والقمر المضيء، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Axmed Cabdallah Aadam Shacbaan, runtii muxaadaro aada u muhiima ayaa halkan inooga bixi doonta, mowduuceeduna uu yahay fii dilaali almaxaba. Runtii waa mowduuc guda ballaadhan. Sheekha ayaynu marti uga nahay inuu waxa weeye inoo kala dhigdhigo. Innagana waxaynala gudboon inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu dhagaha u raaricinno oo aynu si fiican waxa weeye hadalka sheekha u dhegaysanno. Aad baad u mahadsantihiin sheekha, iyo waxaynu u kala baxaynaa iyo muxaadarada. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. انت كذب. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay bay subxaana wa tacaala mahadinaynaa, mar labaadkana walaalada walaalaha soo agaasimay ee muxaadaradan iclaankeeda iyo tabantaabadeeda lahaa, ee mar saddexaadka xuduurka barakaysan ee u soo xaadiray inay dhegaystaan waxay isleeyihiin waa ku intifaacaysaan adduun iyo aakhiro, yaabanan ehel u ahaanine. Marka baaraka allah fiikum, sida la xusay waa ka wada warqabtaan, ciwaanka muxaadaradu waa fii dilaali almaxabba, maxabbada iyo dilaalkeeda ayaynu wada hadhsanaynaa. Mowduucanna waa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah marka laga eego guud ahaan sida uu halkuu ka taagan yahay sharciga islaamka ah iyo innagu gaar ahaan sidaynu ugu baahan nahayba. Waa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. Maxabbada ee kelme ahaan waa garanaysaanoo xabba ayay ka timi, waa ficilkaa mudacafkaa weeye. Culimmaduna waxay yidhahdaan wuxuu ku wareegaa alsafaa'u waalnaqaa'u waallusuum, Shayga laasimka ah ee saabitka ah ee nadiifta ee cad baa inta badan la isticmaalaa. Maxabbaduna arrimahaasi way koobsataa. Culimmadu waxay isweydiiyaan, maxabbada ma la tacriifiyaa mise waa la iska daaya? A'immada qaar way tacriifiyeenoo waxay ku bixiyeen almaylu daa'im bilqalbi alhaa'im. Almaylu daa'im waa janjeedh mar walba joogto ah oo qalbi jacayl uu qabo uu u janjeersado ciddii uu jeclaa, way ku tacriifiyeen. Qolooyin kale waxay ku tacriifiyeen iithaaru almaxbuubi calaa jamiici almasxuub, wixii aad jeclayd wax alla wixii kaa ag dhow inaad ka doorbiddo oo aad weydaariso. Tacaariif badan oo kalena waa la siiyey, laakiin sida ugu quruxda badan Ibnulqayim wuxuu leeyahy tacriifu almaxabbati tarku tacriifihaa. Maxabbada waxa ugu fiican in laga daayaba tacriifka oo waa shay shucuuriya. Almaxabba hadday carabi tii hadday af soomaaliba tahay, kelmaddaa ugu fiican tacriifba sidaa loo garanaya. Waayo arrimaha muuqda ee daahirkee la wada garanayo in la tacriifiyaa waxay u siyaadisaa qumuud iyo qarsoonaan. Haddii la idhaahdo cadceedda ha la qeexo, haddii la idhahdo cadceedda ha la qeexo, wax kalea ka soo baxaya, cadceeddii la yaqaanayba noqon mayso. Sidaa ogeed arrimaha daahirkee baariskee la wada garanayo waxa ku fiican in la daayo, la idhaahdo sida cilmiga oo kale, maa huwa alcilm? Huwa alcilm. Maa hiya almaxaba? Hiya almaxaba. Waayo waa arrin shucuuriya oo la wada garanayo. Sidaa awgeed maxabbadu kol hadday sidaa tahay oo ay tahay shay khariisiya oo dabiiciya oo lagu wada abuuran yahay, waxay ku qurux badan tahay in tacriifkeeda laga daayo ee ahmiyaddeedana laga warramo. Marka innaga muxaadaradeennu biidni illaahi tacaala waxay ku soo ururaysaa afar qaybood. Inaynu qeexno cinwaanka aynu ka hadli doonno, waa marlabaadkee ahmiyadda maxabbadu halkay sharciga ka taagan tahay inaynu sheegno, tallaabooyinka lagu gaadho maxabbada oo ta saddexaad ah, iyo qodobka afraad oo in kaga baxaynoo ah kuwa Ilaahay jecel yahay maxaa lagu aqoonsadaa, calaamaday leeyihiin, maxaa lagu garan karaa. Haddaynu mawduuca koowaad qaadanno ah maxaynu ka hadlaynaa, ka hadli mayno, mawduuc waa mid guda ballaadhane, maxabbatu rasuuli sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waanay ku qurux badnayd, waanay tahay in laga hadlo marar badan, laakiin mawduuceennu maanta maaha maxabbatu rasuul. Maxabbatu diini alislaam, diinta islaamka in la jeclaadana maxabbadeennu uma socoto, waayo iyaduna waa ku wacan tahay in laga hadlo marar badan. Maxabbatu lmuslimiin, iyaga in laga hadlana caawa umaynaan golaysan muxaadaradeenna. Maxaa soo hadhay? Maxabbatullaahi jalla fii culaah. Mawduucaynu isleenahay wax ka hadla, waayo saddexda kalaynu sheegnayba waxay taabic u yihiin tanaynu ka hadlayno. Rasuulka maxaa loo jeclaanaya? Lianna Allaha arsalahu wastafaah, Ilaahay baa soo dirtay oo doortay. Diinta maxaa loo jeclaanaya? Lianna Allaha anzalaha wakhtaaraha, Ilaahay baa doortay oo soo daadejiyey. Mu'miniinta maxaa looga hadlaya maxabbadooda? Allay ku xidhan yihiin, kolba intay alle u jiraan ayay maxabbadooduna leekaanaysa. Marka waxaan jeclaanay inaynu korka ka bilowno oo asla alusuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaantiisa aynu ka warran. Ilaahay jeclaantiisuna laba waxay leedahay jaanib. Jaanib waa jaanibka makhluuqa, an yuxibba almakhluuqu khaaliqa, makhluuqaa jeclaanaya allihii abuuray. Midna waa ta muhimka ahee, waa maxabbatu alkhaaliqi alcadiim limakhluuqihi alxaqiir, allaha weynee waaxidii inuu jeclaado makhluuqiisan yar ee insaanka laydha. Mawduuca aynu rabnay inaynu wax ka tilmaannaa kaa weeye. Ahmiyadda uu leeyahayna waxay ku soo khulaasoobaysaa nebigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa laga soo guntay inuu ku ducaysan jiray ducadan. Tirmidi wuxuu warinayaa fii jaamici in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ku ducaysan jiray: allaahuma innii asaluka xubbak wa xubba man yuxibbuka wa xubba camalin yuqarribunii ilaa xubbik. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa jeclaantaadaan ku weydiisanayaa, iyo ciddii ku jecel inaan jeclaado, iyo camalkii jeclaantaada ii dhowaynaya inaan isagana jeclaado. Riwaayo kale waxay ku daraysaa: allaahuma ajcal xubbaka Axabba ilaya min nafsii wa ahlii wa min almaa'i albaaridi cala aldama. Ilaahay ow, jeclaantaada waxaad ka dhigtaa midaan ka jecelahay naftayda lafteeda, naftayda inaan ka jecelahay in Allahi jeclaado, iyo ehelkayga inta aan ka naxo inaan ka jeclaado maxabbada Alleh, iyo wa min almaa'i albaaridi cala adama, biyo qabow qof harraadani siduu u jecel yahay si ka muhiimsan inaan Ilaahay oo jeclaantaada aan ugu daa'imo. Sidaa ogeed ikhwaani, mowduuca muhimmaddiisu waa taa. Kol haddii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ku ducaysanayey, aad iyo aad bay innagana inoogu qurux badan tahay inaynu noqonno kuwa ku ducaysta. Waxaa khulaaseeyey ahmiyadda mowduuca Ibnulqayim caleyh raxmatullaah, oo laba kitaab uu leeyahay ayuu kaga warramaa. Kitaab wuxuu u alifayba maxabbada, wuxuu u bixiyey Rawdatu almuxibbiin wa Nushatu almushtaaqiin. Kitaabka kalena waa kitaabka cadiimka la yidhaahdo Madaarij asaalikiin fii manaasili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, mansilo la yidhahdo mansilatu almaxabba ayuu iyadana kaga hadlaa. Ardayga doonaya inuu sii siyaasadaa ama qofka doonaya siyaasadaa, labadaa kitaab buu ka helayaa. Markuu maxabbada sharxaya wuxuu yidhi: wa hiya almansila allatii tanaafasa fiiha almutanaafisuun, waa mansiladii ay ku tartameen dadka tartamaya xagga Alla u tartamaa. Wa ilayhaa shakhasa alcaamiluun, kuwa Ilaahay dartii u camal galaa waa mansilada eegtaan ay ku hirtaan. Wa ilaa calamihaa shamara asaabiquun, calamkeeda iyo gebagabada loo tartamayo ayay u gucleeyaan kuwa Ilaahay xaggiisa u dheereeya. Wa calayhaa tafaana almuxibbuun, kuwa Ilaahay jecelnaa iyada ayay nafta duldhigaan. Wa birawxi nasiimihaa tarawaxa alcaabiduun, udugeeda iyo neecawdeeda ayay sanka la raacaan kuwa caabidiintiina. Fa hiya quutu alquluub wa qidaa'u alarwaax wa quratu alcuyuun, wa hiya alxayaa allatii man xurimaha fa huwa min jumlati alamwaat. Sheekhu hadalkaa qiimaha badan wuxuu leeyahy maxabbadu waa quutu alquluub, qalbigaa quutaa, oo qalbigu hadduu waayo waa qatanyi. Wa ghidaa'u alarwaax, waa cunnadii nafta, haddii jidhku uu cunnada kala cuno uu ku xoogaysto, maxabbada ayay ku tamarisaa ruuxdu. Wa quratu alcuyuun, waa indhaqabowsi lagu indhaqabowsado. Wa hiya alxayaa allatii man xurimaha fa huwa min jumlati alamwaat, waa nolol kii ka qadaa uu ka mid yahay kuwa dhintay. Jidhkiisunbaa muuqdaee qalbigiisu waa dhintay, meytiduu ku tirsan yahay, magaciisna waa ina dhex joogaa. Wanuur aladii man faqadahu fa huwa fii bixaari dulumaat, waa iftiin kii ka qadee waayaa uu mugdi ku jiro, aan iftiinna u soo soconnin. Waashifaa aladii man cadimahu xallat biqalbihi jamiicu alasqaam, waa dawada buu yidhi qofka waayaa qalbigiisa cuduroo dhani uu ka beermayo oo uu ku degayo cuduroo dhan, fayras kastaa uu cudur ku noqonayo. Walladda allatii man lam yadfar biha facayshuhu kulluhu humuumu wa aalaam. Hadal dheer buu sheekhu ku soo ururiyey oon intaa ku soo gaabiyey. Laddada waa macaan qofkii ka qadaa noloshiisu ay noqonayso murugo iyo xanuun iyo dhibaato oo aanu dhadhansanayn nolosha qiimaheed. Marka maxabbadu waa shayga noocaasa, waa shayga noloshaada qiimo u yeelay, waa shayga iimaanka ku jeclaysiinaya, cibaadada iyo culayskeedana waxa weeyaan waa shayga laysku ilowsiiyo ee uu qofku kaga nasta weeye. Dhinac kale marka laga eego, qof kastoo makhluuqii laa yakhlu min maxabba, xun buu jeceliyey. Kol haddii jeclaantu ay tahay khariisi, waa inuu qofka muuminka ahi ile kolle qalbigii waxbuu jeclaanayaae, waa inuu jacaylkiisa Ilaahay u jiheeyaa. Waxa uu leeyahay axadulculamaa, dadku waxay u qaybsan yihiin muxibbun lilawtaan wa muxibbun lilawthaan wa muxibbun lilalxaan wa muxibbun lilniswaan wa muxibbun lilkhaaliqi addayaan. Dadku way qaybsamaan, waxay u qaybsan yihiin mid wuxuu jecel yahay awthaanta, waa sanamyada, waa gaalada, sanamkaasuu ka daba dhacsan yahay. Ciddii sidaa u eegtaa waa man facala biaalihatina, man facala haada biaalihatina weeye, wuu la dagaalamaya. Marka awsaantaasuu ka daba dhacsan yahay, dagaal buu ka gelaya sida la tilmaamo.
Neef lo ah oo Ilaahay abuurtay bay qaar caabudayaan. Qaar kale is odhanaya wax ka dayo gowraca, ummaddan baa isku baaba'aysa, kaannamaa ilaahoodii yaraa la gowracday. Subxaana Allah. Marka waa muxibbun lilawthaan, naftaba uu bixinaya. Mid kale waa maxay? Muxibbun lisulbaan, saliibku jeceliyo, waa kuwa macatabka halkaa ku wada sitaa. Midna waa muxibbun lilniiraan, dabka iyo iftiinku jeceliyo, wuxuu haystaa ilaahuu caabudayba inuu iftiinkaa yahy, waa dabcaabud, cadceedda iyo waxaasuu daba socdaa. Wa muxibbun lilawtaan, midna wuxuu jecel yahay waddanka. Waddankii baa intoo la weyneeye sanam looga dhigay, markaasuu dhundhunkanaya oo ciidda u sujuudaya, oo waxa weeyaan martabaddii Allah buu gaadhsiiyey. Mid kalena waa muxibbun lilasmaan, lacagtuu jeceliyey, maalintuu helaa buu faraxsan yahay, maalintuu waayaa buu murugaysan yahay. Cidda siisaaba dadka ugu qiimo badan, cidda uu ka waayaaba dadka ugu liidata. Waa kuwuu Ilaahay sheegay: in ucduu minhaa raduu wa in lam yucطw minha idaa hum yaskhatuun. Kuwaasina taasuu ka daba dhacay. Waa tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila, tacisa wantakas, wa idaa shiika falantaqash. Waxaa kaloo ka mida muxibu lilalxaan, qaar jecel alxaanta, wixii lagu luuqeeyo, wixii la gargaraaco. Qaar baa saar shaydaan iskaga jira, meesha wax lagu garaaco ayuu ka agdhowyey. Wuxuu doonayaa noloshiisa inuu marna dhagaha gashado, marna uu daawado, maruu dhex taagnaado, maruu ku fikirayo, maruu sii qorshaynayo. Noloshiisa waxa qaatay wax la garaaco. Waxaasoo dhan waa maxabbo jirta oo aan la dafiri karayn, oo laakiin la tartamaysa maxabbada Alleh. Waana kuwa Ilaahay ku sheegay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibbuunahum ka xubbi illaah waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Dadka waxaa ka mid a qaar samaysanaya andaad, qaar ay Ilaahay dhinac dhigeen oo ay u jecel yihiin sida Alle u jecel yihiin. Ilaahay iyaga ayay maxabbada ka dhexaysiinayaan, amaba sida muuminiintu Alle u jecel yihiin bay iyaguna kuwan u jecel yihiin, laakiin muuminiinta ayaa mar walba ka maxabbo weyn. Kol hadday sidaa tahay, qolada keliya Ilaahay ogolya waa ayo? Waa aladii yuxibu alkhaaliqa addayaan, ka Ilaaha kownka iskala jeclaada ee jacaylkiisii jiheeya, kaa weeye ka badbaadaya. Qolooyinka Ilaahay iyo cid kala wada jeclaadayna ee qalbiga wax ka siiyey, maalinta qiyaamo way ka murugoonayaan. Maxay odhanayaan? Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxay odhanayaan: wallaahiye dalaal cad baanu ku sugnayn markaannu Ilaahay idinla simaynay. Mufasiriintu waxay yidhahdeen: maxay Alle kula simayeen? Abuurka maaha, arsaaqda maaha, waa maxabbada iyo amar qaadashada. Sidaa kol hadday tahay, ikhwaanii, culimmada islaamku waxay leeyihiin maxabbada rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabada wuxuu ku diri jiray oo howlaha ay ku qaban jireen waa inuu dareensiiyo maxabbada Alle, inay iyagu Allah jeclaadaan, ka bacdina Ilaahay iyaga jeclaado. Walihaada bay culimmadu yidhaahdaan: laysa sha'nu an tuxib bal isha'nu an tuxab. Muhimmaddu maaha in adigu wax jeclaato, way aduu addoon baad. Ilaahay kii waa kii ku abuuray, waa ku arsaaqay, waa ka aan ilbiriqsi ka maarmaynin, nicmooyinkiisa maba tirin kartid. Inaad Allah jeclaataa waa waajib, iimaankaagana waaba ka qayb. Maba iimaan la imanaysid adaad Allah jeclaato, rasuulka jeclaato, diinta jeclaato. Laakiin ta lagu kala tegey waa maxay? An yuxibaka Allah, in Ilaahay adiga ku jeclaado. Ta aynu awoodda saaraynana waa taa. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu saxaabada ku leeliyi jiray mawduucan uu hordhigi jiray si ay ugu tartamaan. Imaamu Albukhaari iyo Muslim waxay wariyeen fii saxiixayhima, markii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu duulaanka ku ahaa Khaybar, iyadoo 2-3 maalmood la dagaalamayo oo aad loo rafaaday, ayaa wuxuu habeenkii dambe yidhi: la ucdiyanna araayata hadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allaahu warasuuluhu. Berri calanka iyo ciidanka waxaa loo dhiibayaa nin Ilaahay iyo rasuulka isagu jecel, Ilaahay iyo rasuulkuna isaga jecel yihiin ayaa berri hawsha loo dhiibayaa, oo yaftaxu Allaahu calayh. Bishaaro kalena waa ku jirtaa, Ilaahay uu u guulaynaayo.
Fabaata annaasu yaduukuuna laylatahum. Habeenkii oo dhan dadku waxay ku soo jeedeen inay faalleeyaan. Waayo waxaa la yaqaannaa shayga la jecel yahay marka dadka la soo dhex dhigo lama kala midhiqiyo, waa laysku jaraa, waa la isweydiiyaa, waa la murmaa, nin walbaa wuxuu doonaya siduu isagu u heli laa. Waxay ka dhigan tahay uun malaha, waa tusaale kooban oo isleeyahay malaha waaqiciina waa ku suurtagale. Haddii aroorta la yidhaahdo aroorta waxaa la fiisooyin baa imanaya Maraykan iyo Yuruba, haye cidda ugu soo horkallahday halkaa timaadda ayaa hore looga dhiibayaa, diyaaraddana horey ka raacayaan. Tol Hargeysa cidma ka seexan layd? Maxaa u malaynaysaa? Cidima seexateen. Saxaabadu waxay gaadhsiisnaayeen heer waxaniba aanay wax la ahayn, waxa wax la ahaa talow Ilaahay sidee goormuu ku jeclaan, talow goormuu rasuulku ku jeclaan doonaa. Habeenkii oo dhan waa la faalaynayey. Saxaabiga warinaya wuxuu leeyahy fabaata annaasu yaduukuuna laylatahum. Habeenkii o dhan baa lagu celcelinayay. Rag baa soo kallahay, rag baa isqoondeeyo yidhi wallahi adiga ku dhaafi mayso, rag baa isyidhi may kuwa ugu dhadhow baad ku jirtaa, qolobo ninba waxbuu isugu sheekeeyey. Laakiin qadarka Ilaahay baa cajiibe. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayna Caliy bnu Abi Taalib? Calimee? Mase yaa rasuula Allaahi huwa yashtakii caynay, indhahaa buu ka cabanayaa, uu bakooraysayo meel dambu iska joogaa. Kuwii xaloo dhan soo jeeday ee faallaynayey ee murmayey kallahaya kumabuu jirinba, Ilahay baa u sii qadaray. Markaasaa loo yeedhayaa, rasuulkaa ku tufaya, wuu birrix buu noqonayaa, sidii buu hawsha ku dhaqaajinaya. Marka camalka dacawiga ah iyo cibaadada iyo khayrkoo dhan shidaalka lagu shidaalaya waa maxabba, waa maxabba. Soo daadajiyo ilaa maxabbatuljanna gaadhsii. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu soo mari jiray ree Yaasir, Camaar iyo ehelkiisoo la garaacayo, Ilaahay dartii loo cadaabayo, dhibaato badan haysato, awooduu markaa kaga furfuro ma hayo. Laakiin muxuu samayn jiray? Wuxuu xasuusinayaa shayga ay jecel yihiin ay u socdaan xaggiisa oo ah aljanna. Wuxuu idhaahdaa sabran aala Yaasir fa inna mawcidakum aljanna. Waxuma jabin xalla waxaan haya iyo dhibaato haysaa jannaday ku ilaabayaan. Oo qofku waxaa la ogaaday markuu faraxsan yahay xataa waxa ku dhacaya ma dareemo, waxa ku dhacaya ma dareemayo, waayo wuxuu doonaya ayuu u socdaa. Sidaa awgeed baaraka allah fiikum, mowduuca maxabbada guud ahaanteeda ahmiyad aad u weyn bay leedahay. Ta aynu caawa ka hadlaynoo ah Ilaahay inaad jeclaato iyo in Ilaahay ku jeclaadaana waa ta ugu sarraysaba. Weliba labada jus'iyadood waxaynu aad uga hadlaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonkiisa jeclaado. Maxaa yeelay addoonku inuu Allah jeclaado waynagii tilmaannayoo waa daruuri, waayo wax alla wuxuu ka maarmaaba ma jirto, ilbidhiqsi ka maarmi maayo. Ee faqradaa waxaynu kaga baxaynaa man aladii yabxasu canha wayahtam. Maxabbada Ilaahay inuu Alla ku jeclaado yaa raadiya oo wakhti ku bixiya oo doona. Wuxuu sheegay Ibnulqayim calayh raxmatullah kitaabkaan idiin tilmaamay Rawdat lmuxibiin, wuxuu idhi annufuusu halaasatun, nafaha bini aadamka ku jira waa saddex nooc. Saddexdaa nooc ummaddaa alla nooshiin baa ku arki doontaan, lagamana baxo, nooc afraad ma jiro. Wuxuu idhi waa nufuusun culwiyatun samaawiya, waa nafo culwiyoo sarreeya oo samadaa u nisbo sheegta oo shayba shaygu ka sarreeyo raadiya. Nafta labaadna waa maxay? Waa nufuusun sabuciya ghadabiya, waa nafo nafbahaleed, naf bahal baa ku jirta, naf bahal, bahalaha wax cunaa, dugaagga. Ghadabiya waa naf cadho iyo arrimaha xaggeeda u janjeedha. Nafta saddexaadna waa maxay? Waa nufuusun bahiimiya shahwaaniya, waa naftii xoolaha ee shahwaaniga ahayd weeye, hunguriga. Wuxuu idhi nafta ugu horraysaa waxa weeye waa nufuusun culwiyatun samaawiya, waxay raadisaa shayba shaygu ka sarreeyo, aqoonta ee akhlaaqda sare, dhaqanka wanaagsan, fadaa'isha, shayba shaygu ka sarreeyo. Ilaa nafta waa culwiya, waa nafta jecel inay maalinba maalin hore uga sii socoto, waa nafta necab inay dib u socoto. Laba shay marka loo tilmaamo, kana uu sarreeya kana uu hooseeya, keebay raadisaa?
Ka sare nafaha weeye nafta keliya ee raadisa Ilaahay goormuu ku jeclaan waa nafta. Labada kale miya howlahan aynu ka hadlayno maba u dhadhamayaan mana u abuurna. Mid waa maxay? Waa nafsun sabuciya ghadabiya, waa naf ay ku jirto naftii dugaaggu. Wuxuu sheekhu yidhi waxay ka heshaa qahriga, in wax la qahro laga xoog bato, iyo gardarrada iyo burburinta iyo kibirka iyo ghadabka iyo xoogga, arrimahaasay ka hadashaayo. Iyadoo waxay ku qanacsantahay maalintay wax burburiso ee wax baabiiso, maalintaasay tahay mustariix, waayo waa nafsun ghadabiya sabuciya. Nafta kalena waa maxay? Waa nafsun bahiimiya shahwaaniya, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la fuulo, intaa xayawaanku sameeyaan, iyaduna intaasaabay ugu dhantay. Goormay maxabbe Ilaahay raadisaa? Saddexdaasunbaabay noloshaba ka taqaanaa. Waxa la yaab leh, sheekhu maadaama uu yahay culimmada Ilaahay qur-aanka fahansiiyey, saddexda nafoodba wuxuu ka soo ururiyey oo Ilaahay ku xusay Suuratu Alqasas, laba aayadoodoo ka mid ah ayuu Ilaahay saddexdaba ku soo ururiyey. Wuxuu Rabbi leeyahay: ina fircawna calaa fi alardi wa jacala ahlaha shiyaca yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Aayaddaa Ilaahay laba qolo ku sheegay. Qolo waxaa matalaya Fircawn. Nafta Fircawn ku jirtaa waa nooce bay noqonaysaa marka? Waa nafsun sabuciya ghadabiya. Calaa fi lardi waa takaburkii, wa jacala ahlahaa shiyacan, dadkiina wuu qayqaybiyey. Qaybi aad xukuntide, waa qaybi aad xukuntid, maba xukumi kara haddaan u qaybinin. Yastadcifu daa'ifata minhum, qaar buu daciifsanaya, tunka kaga istaagaya, weli daciifsi halkii ugu hoosaysu gaadhsiiyey, inamada ka gowrac, hablahana dhaqo. Innahu kaana min almufsidiin. Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyey kaasi wuxuu ka mid ahaa mufsidiinta. Naftaas waa nafta Fircawnoo wuxuu matalaya qolada jabaabirada ah ee ka hela inay wax burburiyaan oo cid dulmiyaan oo cid cagta hoos mariyaan, waa noocaa. Qolada kalena waayo waa qoladan ducafada ahee bahiimowdayee iska oggolaatay in la dullaysto oo maalinku wiil dhalan laga bireeyo, maalintuu inan dhalana loo daayo, iska noole, iska kallahaye, iska shaqaysanaya ee aan wadcigaba ka dhiidhiyey. Inuu waryaa adiga xaqku siiyey aad carruurtayda kala maamusho, tidhaa kana waxaan ku xukunnay in la sii daayo noolaado, kana waxaan ku xukunnay in la dilo. Waa nafsun bahiimiya xayawaaniya shahwaaniya wey. Marka aayadda waxaa lagu sheegay labadaa qolo. Qolada sharafta badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayno innaga inaga yeelo waa qolada aayadda kale lagu sheegay: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhiro Rabbi wuxuu leeyahy waxaanu u yeellay qolooyinka aan doonayn adduunka inay isku sarraysiiyaan, adduunka iyo arlada meel kale ay doonayaan ku sarreeyaan. Laabilaba ula ninka doonaya adduunka ku sarreeyo, kursi fuulo, cid ka muuqdo, maal badan yeesho, kan sameeyo kan sameeyo, way ku adagtay inuu aakhirana ku tartamo. Waayo laba, maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Adduunkii culuwi ma rabaan, laakiin aakhire culuwi rabaan inay sarreeyaan. Fasaadna ma rabaanoo naftaas sabuucigii kuma jirto. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibtana iyagaa leh. Marka waxaad dareentay adduunka marka saddex loo qaybiyo, inteebaa maxabbadaa la raadisa? Qayb ay ku jirto nafta annafsu alculwiya alsamaawiya. Kol hadday sidaa tahayna waxaynu u gudbaynaa mowduuca kaa ku xiga oo aynu kaga warramayno maxaa lagu gaadhaa in Allahu ku jeclaado. Allahu inuu ku jeclaado maxaa lagu gaadhaa? Ibnulqayim kol haddaynu nidhi isagaa aad u khulaaseeyo mowduucan awood badan saaray, isagaynu ictimaadaynaa. Wuxuu soo ururiyey 10 arrimood oo keena qofka ku dadaala inuu ku guulaysto maxabbatullaahi casa wajal. Wuxuu noqonayaa cidda Ilaahay jecel yahay ee ku biirta guruubka Ilaahay ka raalli noqday ee adduunkana nolol wacan ku noolaada, aakhirana rifcada iyo dallacnaanta sare hela. Sheekhu wuxuu ugu horraysiyey qodobka koobaad, Qiraa'atu alqur'aani bitadabburin wa tamacun. Qodobka koobaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, maxabbadiisana lagu raadiyaa, waa qur-aanka in la akhriyo. Ilaahayna waan jecelahay, kalaamkiisana ma akhriyayo, waa arrinaan caqliga caadigii sawiran karayn. Iskabaddaa Allah, cidda caadigee jeceshahay hadalkiisa waa jeceshahay, inaad la hadashaabaad doontaa, kolba halkaad kala xidhiidhi leed baad raadisaa. Kol hadduu qofkani Allah jecel yahay, waa inuu hadalkiisa ku celceliyaa, waaba lasman, waa daruuri weey. Walihaadaba Imaamu Tabaraani wuxuu soo saarayaa fii mucjamihi alkabiir min xadiisi Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canh in rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: man axaba alqur'aan fahuwa yuxibu allaha warasuulah. Qofka qur'aanka jeclaadaa waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, waayo jeclaantanuu qur-aanka jecel yahay ayaaba calaamad u ah. Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi tacaala calayh, oo ka mid ah a'immada aadka uga warrama acmaalu alquluub ee cilmiyadan aadka u yaqaana, wuxuu yidhi: laa shaya cinda almuxibbiina axlaa min kalaami maxbuubihim, fahuwa laddatu quluubihim wa ricaayatu nufuusihim. Wuxuu yidhi ma jiro shay uga macaan dadka muxibbiinta ee Alla jecel kalaamka maxbuubkooda, wuxuu uga macaani haba yaraatee ma jiro. Waa shaygayba ku raaxaystaanee qalbigu ku nafiso, waa shayga nafahoodu ay isku ricaayeen, isku dhalaaliyaan, isku nadiifiyaan weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisu waa derajada iyo kaabadda koobaad ee loo fuulo maxabbada Allah. Inay sidaa tahayna waxaa u daliila xadiiska saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ee rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh min xadiisi Caaisha annahu arsala sariya. Nebigu wuxuu diray ciidan, ninna amiir buu uga dhigay. Ninkii uu amiirka uga dhigay ciidanka isagaa tukinaya. Wuxuu ninkii la yimi arrin cajaba. Markuu salaad tukadaba qur-aan buu akhriyaa, qur-aankaa wuxuu ku soo khatimaa qul huwa allaahu axad suuraddaa. Haddana ragcadda ku xigta saasi leeg. Ciidanki waxay ku yidhahan: warniyo suuraddu waa suurad dhammaystirane, ama sideeda u akhri oo iyadoo madax bannaan akhri, ama suuradaha kale ku kaaftoon. Wuxuu uhi: maya, sidaasay ku soconaysaa hawshu, meesha soo amiirkama yihi anigu, haa khalaas waaye bay yidhaahdeen. Markii Madiine lagu laabtay nebiga u sheegeen, waxayna nebiga: rasuul Allah, ninkani dhaqan aan noocaasu la yimi. Wuxuuhi: orda soo weydiiya, saluuhu liayi shayin yafcalu daalik, soo weydiiya muxuu saa u yeelayaa. Way weydiiyeen. Rasuulku wuxuu ku yidhi: maxaa sidaa u samaysa? Muxuu ugu jawaabay: liannahaa sifatu araxmaan, waa sifadii Allaha raxmaanka ah, wa ana uxibu an aqra'aha, aniguna kol hadday Ilaahay ii sifaynayso oo Allah ii tilmaamayso, tilmaanta Ilaahay inaan ku celceliyo waabaan ku raaxaysanayaa. Wax weyn baynu ka hellay halkaa. Qur-aanka laftiisa waa lasii kala jeclaan karaa, waana shay bannaan weeye. Waxaa kalooynu ka faa'iidaynaa qadiyadda soo socoto cajiiba. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: akhbiruuhu ana allaha yuxibuh, waxaa u warrantaan Ilaahay inuu jeclaaday. Kol hadduu sifadiisa jecel yahay, Ilaahayna u jeclaaday. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa Alla jeclaada Allah inaga yeelo. Qodobka koowaad waa kaa, waa inaynu kalaamka Ilaahay xidhiidh dheeraada la yeelanno. Qodobka labaad waxa weeye iksaaru nawaafili bacda alfaraa'id, in sunnayaasha lagu dadaalo markaad faralka meer saarto ee aad faralkii Ilaahay ka adkaato, sunnayaashana inaad raaciso. Sunnayaashuna waa xayndaabkii faralka. Faralku xayndaab buu leeyahy. Ibnul-Jawzi caleyh raxmatullah wuxuu yidhi fii kitaabihi Talbiisu Ibliis, sunnuhu waxa weeye waa difaaca hore. Ciidamadu difaaciyay samaystaan kala horreeya. Difaacaa horead ku dagaalamaysaa, haddii lagula soo kaco hee ka dambaad fadhiisanaysaa, haddana kaasaad ka dagaalamaysaa, wahaakada, haddana kolba dib baa u socotaa. Haddaana difaacba lahaynoo faralkaagu yahay ka ugu horreeya, ka war isla marka shaydaanku uu kula soo kacaba faralkiiba waa khalkhalaya, waa difaac. Shay kalena wuxuu u dhigay, wuxuu uhi: maya, waa finaagii, waa daaraddii hore oo colka daaradda hore isku qabsada, gurigii baa kuu badbaadaya. Laakiin haddii guriga isku dhex qabsataan, waxa burburaya waa maxay? Waa kabarhkaaga iyo sariirtaadi iyo umuurahaagunba burburaya. Markaa sunnuhu waa kaa weeye, waana mukamil, wuu wafeeyaa, aakhire ayuu wafaynayaa.
Sunnayaasha in la ilaaliyo, faraa'idana meel la saaro. Xadiisulqudsi ayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh ku sheegaya, ee rasuulku warinaya oo Ilaahay ka warinaya labadaa qodob ee sheekhu israaciyey. Waxa uu Allah leeyahay xadiiska: man caada lii waliyan faqad baarasanii bilmuxaaraba, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu yataqarabu ilaya cabdii binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi calayha, walain sa'alanii laucdiyannah, walain istacaadanii lauciidannah, wma taradadtu bishayin ana faaciluh taradudii can qabdi nafsi cabdiy almu'min yakrahu almowta wa ana akrahu masaa'atahu walaa budda lahu min dalik. Xadiiska cajiibka dheer waxaan ku khulaasaynaynaa, Ilaahay wuxuu leeyahy qofka addoon weli oon leeyahay colaadiyaa anigu ila dagaalamaye ha ku talagalo. Addoonku wuxuu igu dhowaado waxaan ugu jecelahay faraa'idda, faralka, salaad leh, sake leh, soon leh, xaj leh ayaa ugu horreeya. Siduu sunnaha u waduu ugu dadaalayana waan jeclaadaa. Marka labadaasay ka kooban tahay, faralkiioo habeeyey iyo sunnihuu ku dadaalay. Markaan jeclaadana maqalkiisaa noqonaya, markaasaa Ilaahay maqalkaaga dhowraya. Wax wanaagsan mooyaane wax xun waa lagaa ilaalinaya, araggana waa laguu dhowraya, wakadaalika gacantaa laguu dhowraya oo lugtaa laguu dhowraya. Waxaa ka sii layaab badan, haddii uu wax weydiista buu Allah yidhi waan siinayaa, hadduu wax iga magan galana waan ka badbaadinayaa. Waxaa lagu soo khatimay, Ilaahay wuxuu leeyahay shay aan isidhi qabo kamaan taradudin saan uga taradudo muumin aan jecelahay inaan nafta ka qabto, waayo naftii in laga qabtana uu necebiyey, anna wuxuu necebiyey baan necebahay, waana lagama maarmayn naftii laga qabto, dee ma waarayo. Marka heerkaasuu gaadhaya. Sidaa awgeed tallaabada labaad waxa weeye in faraa'idda iyo sunnayaasha aan ku dadaalo. Qodobka saddexaad ee lagu gaadhaa waxa weeye dawaamu dikri illaah, in dikriga Ilaahay iyo xuska la daa'imo oo carabkaagani noqdo mid caadaysta xuska Ilaahay. Oo Allah wuxuu leeyahay: udkuru allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay xusa xus fara badan lamaba xadidinba. Culimmaduna waxay idhahdaan cibaadada keliya in la xadidini waa dikriga, cibaadada keliya in la xadidin, kuwa kaleo dhan waa xadidayin. Soon haddii la yidhaha wuu tirsan yihi, salaad haddii la yidhaha way tirsan tahay, laakiin dikriga maxaa la yidhi? Dikran kasiira, nin iyo taaggii ninba intuu ka gaadho, wakhtigiina waa lagu buuxiyeyba bukratan wa asiila. Gebiga waa la qaybinayaa maalinkii, waa qayb hore iyo qayb dambe uun, khalaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ina tilmaamayo: wa aqimi asalaata lidikri. Xataa salaadda aynu tukanayno dikri alla weeye. Waana qadiyad dabiiciya oo ciddu cidday jeceshahay iyo shayguu jecel yahay buu carabkiisu badiyaa. Soomaalidaaba tidhaa wixii uurku jecel yahay afkaa xadaa. Haddaad Ilaahay jeceshahay waad badin doontaa hadalhayntiisa. Adigu balla fadhiiso, dadkaa lala sheekaysto, ninba wuxuu jecel yahay buu sheekada kuna bilaabaa, kuna khatimaa, dhexdana u geliyaa. Hadduu siyaasaddiiyo meelaha ka daba dhacsan yahay, markaad la soo fadhiisataba maanta bal ka warrama qoladii xaggee isla maraye. Haye, hadduu maalka iyo umuuraha jecel yahay, sarrifkii iyo bal maanta ganacsigii iyo adhigii xaggu maray. Wuxuu jecel yahay, ninba wuxuu jecel yahay buu bilaabaa. Sidaa awgeed qofka Allah jecelna mar walba Ilaahay buu ku celceliyaa. Walihaada waa mu'miniinta waxaa loo diiday meel intay fadhiistaan iyagoon Ilaahayba xusin inay ka kacaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiis Bukhaari uu warinayo: maa jalasa qowmun majlisan lam yadkuruu allaha fiihi ilaa qaamuu minhu ka mili jiifati ximaar. Qolo intay meel fadhiistaan Ilaahayba xusi waayey, waxay ka kacaan iyaga oo aad mooddo inay dameer bakhtiyey dul fadhiyeen. Ceebta ka raacda iyo qallooca ay ka kaceen waa ceebta intaa leeg weeye. Ama riwaayo kale waxaa tira ilaa kaana calayhim tira, nuqsaan bay ka kacaan. Markaa dikriguu badiyaa qofka doonaya inuu gaadho Ilaahay maxabbadiisa. Qodobka afraad waxa weeye iithaaru maxaabihi calaa maxaabika. Waxa Ilaahay jecel yahay inaad door biddo oo waxay naftaadu jeceshahay ka doorbiddo. Waana meelaha ugu daran weeye. Naftii waxbay jeceshahay, Wixiina Ilaahay baa necab, Ilaahayna waxbuu jecel yahay, naftii baa ka soo taagan. Imtixaan baad ku jirtaa. Markaa haddaad xagga nafta u janjeersato, ogo imtixaankaa waad ku fashilantay. Haddaad nafta sandullayso oo aad keena ku xidho oo tidhaa naf yahay Ilaahay wuxuu jecel yahan fulinaya, cindaha imtixaanka waad ku guulaysatay, maxabbadii Ilaahayna xaggeedii baad u socotaa. Waxaa la mid a waxay ehelkaaga iyo xaaskaagu jecel yihiin ama ubadkaagu jecel yihiin ama tolkaa jecel yihiin. Haddii diintaaduba noqoto wixii tolku jecel yihiin iyo wixii qoyskaagu jecel yahay, ogoobay diinba yeelan maysid. Maalin baa halkii loo jiidhan baad u janjeersanaysaa, maantana xaggee loo jeedaa? Xaggaa. Laakiin waa inaad tidhaa Ilaahay muxuu jecel yahay? Allah waxaasuu jecel yahay, waa in waxaasi dhacaan, ama ha lay jeclaado ama ha lay naco. Qodobkaasna waa qodobka lagu kala hadhay weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaah iyo rasuulkiisa waxba ha ka qadimina, iyaga wuxooda horraysiiya, waxay jecel yihiin horraysiiya. Wixii kaloo dhani, maxabat alahl, maxabat alawlaad, maxabat alikhwa, maxabat alqabiila, wuxoo dhan waxay ka dambaysaa Ilaahay maxabadiisa. Waa inay ku daba faylaan, inay ka horreeyaan maaha. Marka qodobkaasina waa qodob aad iyo aad u muhiim ah. Qodobka shanaad, mushaahadatu alqalbi liasmaa'ihi wa sifaatih. Qodobada cajiibka ah ee Ilaahay aad loogu dhowaado waxaa ka mid ah qalbigaagu inuu rogrogo magacyada Ilaahay iyo quruxdooda, tilmaamaha Ilaahay iyo qaayihiisa. Ilaahay waa inaad barato magacyadiisa iyo xeeldheeraantooda. Allah wuxuu leeyahy: ina lilaahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Asmaadu cilmi bay leeyihin, asmaadu fiqi bay leeyihin. Waa inuu fiqigaa barto, sifaadka waa inuu daalacdo. Haddii laakiin sifaadkaba aanu sugayn oo uu awilayaba, sifaadkiiba waa awilaya, maxabbadaa Ilaahay intaa uu awilay waa ka qatan yahay, ogow. Waayo jalaalka iyo jamaalka iyo kamaalku wuxuu fadhiyaa asmaada iyo sifaadka. Waa asmaa'un xusna wa sifaatun cula. Waxa weeyaan waa inuu aad iyo aad ugu rogrogo. Magac keliyaana dhammaynayn, Albar iyo Alraxiim iyo Alghafuur iyo Alxakiim iyo Alsamiic, magac keliya oo soo qaadatayba qiimihiisii qaayadiisa aan laga dhammaanayn. Qodobka lixaad waxa weeye oo isaguna aad u muhiima, mushaahadatu birihi wa ixsaanihi wa aalaa'ih. Mushaahadat biri, Ilaahay samaha uu kuu samafalayo inaad shaahidood u fiirsatood ka fikirto. Ilaahay wuxuu kuu samafalay adoon jirinba ayuu ku ahaysiiyey, haddana meel cajiiba oon cidiba gaadhin buu kuugu samafalay, meel cid alle cid gaadhaysa oo biil kuu soo diri karta. Maanta biil baaba laguu soo diri karaaye, meel biilba aan lagugu soo diri karin uurka hooyada ayuu kugu masruufayey, uu kugu ogaa. Haddana Ilaahay nabadgelyuu kugu keenay, wuu ku soo koriyey, halkaasaad maraysaa. Waa birihii, ilbiriqsi kama maarantid. Wa aalaa'ihi, nicmooyinkiisa iyo ixsaankiisa. Ilbiriqsi haddaad sidaa sanka isu qabato, ogsajiinta Ilaahay aad tidhaa qaadan maayo, adoo ku khasban oo xiiqsan oo naftu kugu daba yar tahay ayaad gacanta ka qaadaysa. Ilaahay sinaba looga maarmi maayo. Mar kastoo nicmada Ilaahay aad u fiirsatana iimaan baad kororsanaysaa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Mar kastoo nicmada loo fikirana iimaan baa laga kororsadaa. Ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Waa in loo fiirfiirsadaa, waa inaan lala noolaanuun. Qodobka toddobaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaaday maxabadiisa lagu gaadha waxa weeye inkisaaru alqalbi bayna yaday rabbi. Waa qodob aad u cajiib oo sheekhu leeyahay kelimaadba laguma cabbiri karo. Qalbigu inuu jabo oo uu tawaaduco oo isdhuldhigo, uu ogaado inuu yahay mid dullaysan oo nicmada Ilaahay siiyey iyo qaabku u dhaqmaya aanay islahayn, Ilaahay wuxuu ka rabay iyo wuxuu sameeyey aanay isuba dhoweyn. Inkisaar baa la ydhaha. Maxaa ka baxaya? Cujbiga. Innaga waxaa dhici karta qofki intuu maalmo cibaadaysto inuu isu qaataba inuu caqabadiiba tallaabay. Qadiyaddaas iyo way kala duwan inkisaarku. Waxaad isbarbar dhigaysaa nicmada Ilaahay ku siiyo iyo intaad mahadnaqdo, inteebaa badan? Waxa boqolkii iyo aan laba tilmaami karayn intay nicmada Alla badan tahay. Inkisaarkaasina waa shay aad iyo aad u cajiibo. Mar kastoo naftaadu ay aad u hoosayso Ilaahay wuu dallacsiiyaa. Mar kastoo isdallacsiisoy kibirtana Ilaahay hoos buu dhigaa. Ilaa mutakabiriinta iyo dadka iskibriyaa aakhire waxay yimaadaan iyagoo quraanjada leeg. Ila iyagu maxay isla rabeen? Inay Cirka qabtaan, markaasaa lagu abaalmariyey naqiidi qasdihim, qasdigooda wixii ka soo horjeeday. Baynamaa mutawaadica maxaa la yidhi? Maa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafaca. Qodobka sideedaad waana qodob cajiibe, alkhalwatu bihi waqta nuzuuli alilaahiy. Waa qodob aad u cajiiba in Ilaahay lala khalwoodo oo lala faqo oo loo cibaadaysto, loo sujuudo oo la xusoo la ammaano xilliga uu soo dega ee aakhiruleylka. Aakhiruleylka dadkooda hurdaan waa xilliga cid walbaaba cidday jeceshahay la gaar noqoto. Xilligaa Ilaahay inaad la gaar noqoto. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa xilliga Ilaahay yidhaah: man yadcuunii faastajiiba lah, yaa i baryaya oon ajiiba, man yastakfirunii faakfira lah, man yastaciidunii fa uciidah. Waa xilli cajiib ah. Xilligaa waxaa laga yaaba dad badan inay iska jiifaan ooy hurdaanba, laakiin qofka laxdana Allaha ka helay ilbidhiqsiye hadduu Ilaahay baryo wuxuu noqonayaa qolada Ilaahay la munaajootay xilliga cajiibka ah. Qodobka sagaalaad, mujaalasatu almuxibiina asaadiqiin. Waxaynu ognahay bini aadamku way israadeeyaan. Waxaa la ogaaday qof bakhayla haddii la dhex geeyo dad deeqsiyiina oo wax bixinaya waa uu la qabsadaa aakhirka. Mid haddii loo geeyo deeqsiya bakhaylo waa la qabsanaya. Mid fulaya haddii loo geeyo qaar geesiyaala aakhir waa la israadiyaa, waa la israadeeyaa. Dad Ilaahay ku xidhan oo Alla jecel haddaad la fadhiisato aakhirka ugu dambeeya ku jiidayaan. Waana qodob aad iyo aad u muhiima. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey sida uu soo warinaya Abi Nucaym fi lxilya, wuxuu uhi: lowlaa halaaثun lama axbabtu albaqaa. Saddex haddaanay jirin maan jeclaaday adduunka sii joogo. Tolo saddexdaa Cumar uu adduunka u sii jeceliyay maxay yihiin? Wuxuu yidhi: an axmila calaa jiyaadin mudammara fii sabiili illaah. Saddexda qodob een u doonaya joogaa fardo la naaxiyey oo haddana la gaajaysiiyey oo dusaya inaan jihaadka Ilaahay u diro, qodobkaa inaan u sii noolaado waan jecelay. Wa mukaabadatu leyl, habeenkii iyo soo jeedka salaatuleylka inaan iyadana ku raaxaysto, kaana waan jecelahay inaan u noolaado. Qodobka saddexaad waa maxay? Wa mujaalasatu aqwaamin yantaquuna ataayib alkalaam kamaa yuntaqa ataayib asamar. Iyo inaan la fadhiisto dad culimo ah oo hadalka u kala xulanaya siduu u kala macaan yahay, sida loo xusho midhaha. Midhaha markaad goosanayso midhbaha markay ka bisil yahay ka qaarace gahayrka waa laga tagaa. Dad culimo ah oo cilmiga iyo hadalka kala qiimaynaya inaan la fadhiisto, saddexdaasaan adduunka u sii joogi lahaa. Haddii la yidhahdo ma sii joogaysaa, waa saddex cajiiba weeye. Waa salaaddii iyo jihaadkii iyo cilmigii wey. Hadalkaa hadal ku dhow waxaa yidhi isagana Abi Nucaym baa soo saaraye Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal oo culammadii saxaabada ah markuu sii dhiminay wuxuu yidhi: allaahuma innaka taclam annii lam akun uxibu albaqaa'a lijaryi alanhaar walaa lisaqyi alashjaar aw linakxi alaswaaj. Ilaahay waxaad iga og tahay inaanan u jeclayn adduunka joogitaankiisa in la soo jeexo biyo, ceelal iyo webiyaal, beero loo soo jeexo, iyo dhir la waraabsado iyo beero iyo dumarro la guursado. Walaakin uxibu albaqaa'a lidama'i alhawaajir wa mukaabadat lleyl. Ilaahay saddex baan u jeclay inaan sii joogo. Waa maxay? Lidama'i alhawaajir. Midh buu inugu soo kordhiyey Mucaad, duhurka kulul inaan haraad Ilaahay ugu cibaadaysto oo sooma. Dama'i alhawaajir, soonka maalmaha kulul ayaan Ilaah u jecelahay adduunyada u sii joogo. Iyo mukaabadatu leyl, habeenkii cibaadadiisa. Iyo wa musaaxamatu alculamaa'i birukab cinda xilaqi dikr, in culimmada aan kula cidhiirtamo jilbaha xalqadaha dikriga oon la fadhiisto. Markaa labay iska waafaqsan yihiin, midna way ku kala duwan yihiin Cumar iyo Mucaad. Marka waa dadka wanaagsan in lala majaaliso ood ciddaada eegato. Qodobka ugu dambeeya 10aad waxa weeye waa mubaacadatu kulli sababin yaxuulu baynaka wa bayna Allah. Sabab kastoo adigiyo Ilaahay idinkala fogaynaysa inaad ka fogaato. Taasina waxay u taallaa qofka, qofkay u taallaayo isagaas qiimanaya. Horta adiga Ilaahay maxaa idinkala dilaa? Qolo waxbaa kala dishaa, mid Ilaahay iyo isaga hunguri baa kala dilaa, halkaasay Ilaahay isku seegeen. Xalaasha cun ayaa loogu taaglaayey. Midna carabkaa kala dilaa, kaasuu daldalmaya, u joojin maayo, Siduu saaka u soo toosay ilaa caawa wuxuunbuu qayayey, ma isagaa lagu leeyahay, ma isagaa lahaa, ma uma joojin maayo. Midna ibta iyo farjigu u dhimanaya, mid xagga qalbiga iyo gaalo jacayl iyo balaayo kale ay ku qufulan, midba nooc. Mid waa canaad madax adag oo sharcigii Ilaahay ayuunbaaba loogu taaglaayahay. Wahaakadaa sabab kastoo adiga Ilahay idinkala durkinaysa inaad xisaabtanto oo aad ka fogaato. 10-kaa qodob waa 10 qodob oo tilmaamaya waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la rabo inaynu ugu dhowaanno. Waxaan u gudbi lahaa qodobka ugu dambeeya ee uu Shaykhulislaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah aynu wax ka soo qaadqaadannay, waa calaamadaha lagu garanayo qofka Ilaahay jeclaaday. Sidaynu tilmaannay, ta ugu muhiimsan, derajada ugu cajiibsan waxa weeye Allaha weyne waaxidii addoon yar oo raga ama dumara oo aan dadkuba aad u aqoon, oo aan maal badan lahayn, oo aan loo istaagin, oo aan la shu'aysanin ama aan laba danaynin, inuu Allah jeclaado. Ta la yaab kale waa taa, ta aan la iska helayna waa taa, ta aan dhayalka ahayna waa taa weeye. Marka ciddii Ilaahay jeclaaday ee gudubtay maxaa lagu gartaa? 7 qodob oo inaan ku dheeraanayn baan tilmaamaya. Qodobka ugu horreeya waxa weeye ximaayatuhu min addunya, adduunka iyo jacaylkiisaa laga ilaaliya. Ximaayatu min addunya, adduunka iyo jacaylkiisaa laga ilaaliya. Waayo saynu tilmaannay, qalbiga ibni aadamku waa mid, qalbigiina maxaa degi kara uun? Jacaylka Ilaahay amaba jacaylka adduunyada isuma yimaadaan. Ma odhan karti qalbigaan kala qaybinaya, qaybtaasna waa qaybtaa, qaybtadana qaybtaas ma soconayso. Walihaada bay culimmadu waxay ku tilmaamaan Nebi Ibraahim maxaa loo yidhi wiilkaaga biree? Khaliiluraxmaan buu ahaa, Ilaahay baa maxabbadiisu qalbiga buuxisay. Nin weynimuu ku dhalay wiil, maxabbadii baa soo yar qalbiga soo gashay. Masaa la yidhi intaa ina dhaafi, gowrac baa la yidhi, kaba takhallus. Markuu isugu joogsadayna maxaa la ogaaday? Intii yaranayna ka baxday. Marka in dhiigga inanka lama daadinaye, wafadaynaahu bidibxin cadiim, Ilaahay dhiig ba uma baahnee, intaasuma meesha laga saaray. Qofka muuminka ee Alla jecel yahayna adduunkuu ka ilaaliya maxabadiis. Wuxuu warinayaa Imaamu Tirmidi fii saxiixi fii jaamici, rasuulka sala allahu caleyh wasalam xadiis laga wariyo oo leeyahay: idaa axaba allahu cabdan xamaahu min addunya kamaa yaxmi axadukum saqiimahu min almaa. Qofka Ilaahay jecel yahay adduunka jacaylkiisuu ka ilaaliyaa sida idinkuba uga ilaalisaan ka buka biyaha. Xanuunnada waa laga yaabaa qaarkood in biyahaba la siiye, qaar baa biyaha laga dhowraa, masa la dhahda ka daaya oo ka ilaaliya oo laga ilaalinaya. Saasuu Ilahay uga ilaaliya maxabat dunya. Macnaheedu maaha adduunyo la siin maayo, laakiin adduunku inuu qalbigiisa dagaal laga dhowraa waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa weeye alibtilaa. Cidda Ilaahay jeclaaday wuu imtixaamaa si mar walba uu sii dallaco. Dahabka waa la gubaa, dahabka marka hore waa la soo qodaa, dhagax iyo dhooba iyo wax walba uu wataa, waa la gubayaa. Marka la gubuu noqonaya saafi dhalaalaya. Muuminkana waa la gubayaa si uu soo baxay isagoo saafiya. Waxaa rasuulkeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Tirmidi iyo Bayhaqi baa warinaya min xadiisi Anas: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, wa ina allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu alridaa waman sakhida falahu sukhd. Abaalka weyn iyo imtixaanka weyn baa isleh. Haddii lagu imtixaan weyn lagu mariyo, abaal weynna waad leedahay. Ilaahayna hadduu cid jeclaado wuu imtixaamaa. Imtixaankaa ciddii raalli ku noqotana Ilaahay raalli buu ka noqdaa, kii ku cadhooda ee u qaadan waayana Ilaahay waa u cadhoodaa. Mar kale rasuulkeennu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida Xaakim iyo khayrkii warinayo: ashaddu nnaasi ibtilaa'an, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka waxa ugu imtixaan badan ambiyada, uma alamhalu faalamhal, sida loo kala fadli badan yahay. Taariikhda iyo siiradana waa garanaysaan nebigeenna wixii la soo mariyey calayhi salaatu wasalaam. Imtixaankaasi muxuu noqonaya? Aayadaha Qur-aankaa tilmaamay: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kasiira. Ibtilaagu maalkaa laydinka imtixaamaya, oo naftaa laydinka imtixaamaya, oo dacaayadda gaalada iyo kiristaanka iyo Yuhuudda laydin imtixaamaya. Waxaa laydinku imtixaamaya bishay min alkhawfi waaljuuci wa naqsi min alamwaali waalanfusi waalthamaraat wabashir asaabiriin. Imtixaanka innagu waxaynu naqaanaa war waa mid baasoo Alla wuxuu galay weynaa, bal waxa ku dhacaya eeg, Bismi illaahi araxmaan, balaayuu galay, waxaynaan garanayn buu sameeyey. Inta badan qofka wax ku dhacdhacayaan waa laba midoo. Waxay u badan tahay inuu qofkaasi yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala maxabbadiisu meel weyn ka gaadhay oo la imtixaamayo, amaba see la sheegaya inuu yahay mid ciqaab kale laga jarayo. Labada way noqotaa. Maxaa lagu kala garanaya xaaladiisa? Hadduu yahay qof ahlu iimaan oo la garanayo, maxaynu u macnaynaynaa inay tahay ibtilaa. Hadduu yahay mid kale oo qalloocanna, inay tahay ciqaab laga jarayo iyo howlo horuu geystay. Marka imtixaanka la is-imtixaamaya waa juz'u min calaamad maxabbada Ilaahay uu jecel yahay addoonkiisa ah. Qodobka saddexaad ee lagu garanaya waxa weeye alqabuulu fi lard. Adduunkaa laga oggolaanaya. Haybad buu Ilaahay adduunka u dhigaya, maxab buu Ilaahay dhulka u dhigaya. Cid aanay gacantiisuba gaadhin oo aanu weligiiba waxba siin, guri ood aanay ku kulmin, ayuunbaa iska oggolaanaysa oo magaciisa iyo wanaaggiisu meel walba waa gaadhayaa. Saddex xadiis oo inta badan ka siman baa jira oo nebigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laga soo wariyey. Anas ibnu Maalik, Abi Hurayra, Abi Umaamat Albahili baa warinaya. Waa xadiis saxiixa. Xadiiska Abi Umaama in yar la dheer. Xadiiska Abi Umaama wuxuu odhanaya: almiqatu min Allah wa asiitu fi asamaa. Almiqa waa alghadab ama alkaraahiya, nacaybku xagga Alluu ka yimaadaa. Cid muuminiintu necabtahay haddaad aragto, xagga Alluu ka soo degay. Siidka iyo sumcadda wanaagsanna xagga Allay ka timaadaa. Saddexda xadiisinta dambe waa iskaga mid. Ina Allaha idaa axabba cabdan naadaa Jibriil. Markuu Ilaahay addoon jeclaada, rag iyo dumarkuu doono aadee, Jibriil buu u yeedhaa. Soo odhaya: Jibriilow, innii axbabtu fulaana faaxibba. Ilaahay baa wuxuu ku odhaya Jibriil: hebel baan jeclaaday, adna jeclow. Jibriil wuu jeclaanaya. Fa yunaadii Jibriilu ahla asamaa, Jibriilna ahlu samaawaadku u yeedhaya. Wuxuu odhaya: Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel hebele, jeclaada. Iyana way jeclaanayaan. Fa yuudacu lahu alqabuula fi lard. Arlada waxaa loo soo dhigayaa magac wanaagsan iyo qabuul. Markaasaa dadkii wanaagsanaa jeclaanaya. Ma hebel baa haa nooguba dhan, ma hebel baa wadatan haa, maasha Allah, hawsha ayaa loo dhiibay hebel, khalaas, waa asiibteen. Macnaha cid waa dadka wanaagsan. Ha u qaadanin xadiisku bicumuumihi. Maanta haddii hebel la yidhaahdo, inta ciyaala suuqa ah iyo inta liidata iyo inta kale waxaa laga yaabaa inay cid kale u codeeyaan ay daba yaacaan. Ha odhan wudica lahu alqabuulu fi lard. Iyagu miisaanku ma laha mawduucan, waayo iyagu kuwa qabuulkooda iyo oggolaanshahooda la qiimaynaya kuwa maaha, waa dadka Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala ee miisaamo cidday jeclaanayaan ee qalbigooda awaamirta Alleh u khuduuco. Marka calaamadda saddexaad waa calaamatu alqabuul. Calaamadda afraad waxa weeye maxabbatu daari almaxbuub. Wuxuu jecel yahay cidda uu jecel yahay gurigiisa ayuu jecel yahay. Cidda uu jecel yahay waa Allah, gurigiisuna waa masjidka. Calaamadda haddaad aragto qof masjidka ku xidhan oo ku noqnoqonaya oo ku maxaan ku dhahda caadaystay, ogow inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaaday. Waana beytkii Alle, watahir beytiya liltaa'ifiin ayuu Allah lahaa. Axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha. Goobtaa cidda ku xidhan ee ku soo noqnoqonaysaa waa calaamad cajiiba wey. Waxaanuu ka mid yahay sidaa waa taqaanaan toddobada maalinka aakhiro Ilaahay u hadhaynayo. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa qofka aragtaan isagoo masaajidka ku noqnoqonaya, fashhaduu lahu biliimaan, iimaanka u qira. Waayo waxaan ku soo celcelinayaa waa maxay? Haddii maalinku yimaado lacag loo dhiibayo, waxaynu garan lahayn wuxuu ugu soo noqnoqonaya inay tahay inuu dee raadsado jeebkiisa waxoogay xoojiyo. Laakiin kol hadduu wax maqan uu raadinayo, qayb, ajar, xasanaad, calaamad bay tilmaamaysaa maxabba ah. Qodobka ku xigaa waxa weeye ee shanaad waa taacatu lmaxbuub. Cidda uu jecel yaho Allaha inuu u dhega nugul yahay. Ilaahay baa waxaa ku faray, haye. Rasuulkii baa ku faray, haye. Waayo isma qabtaan, waanan jecelahay waanan caasiyayaa, laba isqabanaya maaha. Tacsi alilaaha wa anta tascumu xubbahu, hada lacamrii fi lqiyaasi shaniicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahayna waan caasiyaya, haddana waan jecelahay, wax la aqbali kara maaha. Haddii xubbiga iyo maxabbadu ay dhab tahay, Wuu dheganuglaan lahaa. Waxaa la mid ah in rasuulka la adeeco salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waayo markaad rasuulka adeecayso, maxaad u adeecaysaa? Lianna Allaha arsala, Allah soo diray. Waa aayatulimtixaan. Cid kastoo tira Allaan jecelay, waa aayadda lagu imtixaamo. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: taqadama almuxibuun faddacaw almaxaba, waxay sheegtay inay Allah jecel yihiin. Famtuxinuu, waxaa lagu imtixaamay qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Maasay dib wada baxeen, kuwii Allah jeclaabaa hadhay. Marka daacatu lmaxbuubi waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad waxa weeye maxabatu axbaabi almaxbuub. Ilaahay cidduu jecel yahay inaad jeclaato oo mu'miniinta ah waa calaamad. Haddaad aragto qof mu'mina oo mu'miniinta ka naxaya, kuwooda dhiban, kuwooda faraxsan la farxaya, guushooda ku farxaya, guuldarradooda ka naxaya, la naf qaybsanaya, la jidh qaybsanaya, soo dhowaynaya, ogow waa calaamad muhiima. Calaamadda inoogu dambaysa toddobaad waxa weeye alrifq, dabacsanaan. Dabacsanaantu waa dabeecad cajiiba, waana dabeecadaad mooddo Soomaalidu maadaama dad miyigii ku dambeeyey ahaayeen, waa dabeecad ka maqan. Laba qodob kolba kii dabacsan in wax lagu dhammeeyo oo lagu xalliyo, alrifq. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalam: maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaana. Xadiiskaynu u socnaana waa xadiis Bazaar warinayo, Haythamina saxiix ka dhigayo: ina Allaha idaa axabba ahla daarin adkhala calayhim alrifqa. Qoyskii Ilaahay jeclaado rifqiguu soo geliyaa, arrimahooda dabac bay ku dhammaystaan, khilaafkooda wadahadal bay ku dhammaystaan, si dabacsan bay u nool yihiin, jiiraankooda si dabacsan bay ula nool yihiin, hadalkoodu waa dabacsan yahay, ficilkoodu waa dhibirsan yahay, waa rifqi baa laydhaa. Maxaa ka soo hor jeeda? Cunfiga. Cunfiguna waxa weeye laba shayba ka adag inaad qaadato. Marka calaamaadka toddobadaana waxaynu ku eegaynaa dadyowga aynu la tacaamulayno, waxay nooga soo bixi karta sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu qaybiyey dadka maxabbadiis. Calaamaadkii kalenu tilmaannay waxay ahaayeen kuwa lagu gaadhayo maxabbada Allah. Waxaynu ikhwaanii kaga baxaynaa adduunkan aynu joogno, mar baynu nimi, marna waa ka tegaynaa. Intaynu nool nahay u sacyiga adduun keliya loo sacyiyo ama magac loo sacyiyo ama muuqaal loo sacyiyo, meel ma gaadhayso, meel lama gaadho, hadhowna xasra iyo qoomamay noqotaa. Shaygaana isku qoomamaynaya waa maxay? Wixii Ilaahay kuu dhowaynaya inaad ku dadaasho, wixii Ilaahay kuu dhowaynaya inaad ku dadaasho, wixii Ilaahay kaa fogaynayana inaad ka fogaato. Taasaynu ku guulaysanaynaa, meel wanaagsanna ku gaadhaynaa. Ilaahay kuwii uu jeclaada haynaga yeelo, dariiqa maxabbada kuwii u fududdahay Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwaa Jibriil loo yeedhay laydhaa Ilaahay intaasaan jeclaadee jeclow, Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Dhammaanteenna ee miisaanka xasanaadka Ilaahay hanoogu daro muxaadarada, wixii qalad ahana Allah inaga dhaafo, kuwa xawdka nebiga ka cabana Allah inaga yeelo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdik.
فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نريد لراية التوحيد.